Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo cusub oo la sheegay in ay qeyb muhiima ka qaadan doonaan amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan Puntland nooga soo diray.
Wasiirka amniga Puntland, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidamada loo xilsaaray tayeynta ammaanka caasimadda Puntland ee Garowe. Howlgalkan aan la cayimin waqtiga uu qaadan doono ayaa waxaa lagu beegsan doonaa shacabka iyo ciidamada hubka ku dhex wata magaalada, dhalinyarada ku howlan falalka ammaan xumo iyo soo celinta bilicda caasimadda. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda uu howlgalkani u leeyahay caasimadda.
Waxaa la rabaa magaalada wax qori ah inaan lagu dhex wadan marka laga reebo askari ku jira hawl qaran. Istaafyada ay wataan madaxda dowladda waxay noqon doonaan hadda wixii ka dambeeya istaafyo aan hub wadan, ee maaragtay hub yar oo aan muuqan mooyaane aan qoryo waaweyn magaalada la marin. Magaalada dhexdeeda lama ogola in qori lagu qaato, lama ogola baabuurta tiknikada ah oo maxaa la yidhahdaa magaalada dhexdeeda maraysa, suuqa qaadka tegaysa, wax ka qaadanaysa inay dib dambe u dhacdo lama rabo haddii Rabbi idmo. Burcadda dhulka caadaysatay inay dadka ku qabsato iyadana waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo in meel gacan adag lagu qabto. Meelaha magaalada dowladdu leedahay ama waddooyinka ah ee maxaa la yidhahdaa waxyaabaha sharci darrada laga dhistay ama hay-adaha dowladda ee maaragtay hareerahooda iyo dacahooda oo dhan la geliyey maxaa la yidhahdaa waxyaaba aan ku habboonayn oo dhismayaal sharci darro ah, iyagana insha Allah waa la bannaynayaa haddii Rabbi idmo.
Dambiilaha la rabo in laga xasiliyo caasimadda iyo askariga aan waajib shaqa ku jirin ee isagoo hubaysan ama qoryihii wata ama tiknikadii wata caasimadda dhexdeeda la maraa isku mid bay noqonayaan.
Taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo booliiska Puntland ayaa ciidanka howlgalka fulin doona kula dardaarmay ilaalinta anshaxa iyo xuquuqda shacabka.
Ma ku ridi kartid dadka, laguma handadi karo qori staag anaa amniga tayeynta caasimadda anaa laguma. Qofka si tartiibaa wax loogu sheegaya, qofka khaldan waa la qabanaya, hadduu isa soo taago waa la arkaya, taliyahaagaa amraaya, laakiin aduu xabad iska ridi maysa. Lama oggolaanayo qori sharci darro ciidankaa doontay ahow magaalada lagu maraya lama oggola, marka laga reebo ciidanka shaqada ku jira. Ninka mas-uul la socdaa hadduu mas-uulkii saaran yahay gaariga waa gaar, laakiin haddaan mas-uulkii la socon ee intuu guriga tago soo aado halkaa meesha qayilaadda soo aado waa la qabanaya. Cid kasta oo dhulboobana waa la qabanaya. Dhulboob waa la yaqaanaa, waa tirsan yihiin. Mukhaadaraadiista waa la yaqaanaa, waa tirsan yahay. Ciyaalka mobaylka waa la yaqaanaa, waa tirsan yihiin. Hebel iyo hebel iyo waa lagu soo biiraayo, dee hadba qolo walba xabad xabad iyo laba laba iyo iskaga soo biiraan, laakiin dad tirsan oo la yaqaan wey, dhammaan waa la qabanaya. Laga bilaabo barxadda ilaa waddada 30-ka saa u soo jiiray, xaggana ilaa Rugsan iyo kabarada yaalla, intaas waa la qaadaya. Marfishyada la fadhiistana waa la qaadaya, waa la qaadaya, ma jirayo marfish. Dadka qaadka gada oo qaadka ka shaqaysta waxaan leenahay guryo kiraysta.
Waxaa loo baahan yahay in si asluubsan oo xurmaysan oo akhlaaq leh loola dhaqmo dadka. In lagu boodo oo la handado oo la dhibaateeyo dooni mayno. Qofkii dhibaato la yimaada oo isagu fulin waaya waajibaadkii laga rabay, haddii qofkaas tallaabadii ku habboon baan ka qaadayna.
Ugu dambeyntiina wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa tilmaamay inaysan cidna uga haybaysan doonin sugidda ammaanka caasimadda, isagoona mas-uuliyiinta dowladda uga digay inay ku lug yeeshaan falalka ammaan xumo.
Magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland waxa ay ka mid tahay caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. Laakiin innaga oo mas-uuliyiintii ah iyo shacabkii magaalada ku dhaqnaa iyo ciidamadii baa waxaannu u muujinnay inay magaaladii tahay magaalo aan nabadgelyo ahayn. Markii magaalada gudaheedii teknikadii lagu kaxaystay oo magaalada gudaheeda qoryihii waaweynaa lala dhex maray, Oo magaalada gudaheeda ciidan aan shaqo ku jirin nin walba uu degta saartay qorigiisii, ama tuutaha wato ama dhar Carabiya ha wato, waxay u muuqatay goob furin ah oo dagaal ka jiro. Waxaan rabnaa marka magaaladu waxa ay mudan tahay iyo maqaamka ay leedahay inaynu muujinno. Waxaannu rabnaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inay garab ku siiyaan ciidamada tantayeynta amniga caasimadda iyo cidda loo xil saaray in la fuliyo awaamirta soo baxday, inaysan dhicin mas-uul isagu qayb ka noqda amni xumada dalka iyo caasimadda, inaysan iman mas-uul ciidan tuuto wata iyo qoryo wata lagu arkaa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.